Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa markii aan daawana aflaan xiisa badan, kadibna aan ka falcelino, kuwaas oo dabcan af Soomaali laga dhigo. Filimaanta waa ka sheekeynaa box office, ganacsiga, natiijada waxa ay la kulmaan, laakiin markii aan daawano kadibna isku soo laabanaa si aan aragti isugu darsano mashaariicda aan daawanay. Toddobaadkan filimada ugu xiisaha badnaa af Soomaali laga dhigo oon daawanay waxaa qeybka filimkii Tadap ee lagu soo caanbixiyay Ahan Shetty, wiilka oo dabcan ruwacadaaga Balwaan ama Sunil Shetty aaba u yahay, iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Bro Daddy. Wuxuu ahaa filim Malayalam ah oo hogaamiyaal ay ka ahayn megastarka caanka ee Mohanlal iyo sidoo kale xidiga caanka ee Prithviraj Sukumaran, oo sidoo kalena filimkan dabcan agaasime ama director ka ahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeya. Waana ku mahadsantihiin sidii wanaag ku dhahan markas noola falgashiin oo barnaamijyada si wanaag ku dhahan. Movie Reaction waa barnaamij idinka iska leedihiin, oo dabcan markii aan filimka daawada inta badan haddii ii suura gasho waxaan soo dhigaa Facebook pagekaygaan soo dhigaa filimkii aragtideeda, kadibna asxaabtan u bandhigaa si aragtida dabcan usoo bandhigaa filimka. Kadibna waxaan sameeya barnaamijkan aan soo diyaariya oo aan dabcan ku wada manaaqishano. Haddaba aan ku bilaabno filimkii Tadap. Markaan tayda ka bilaabo, Ahan Shetty lagu soo caanbixiyay, muddaan sugayna filimkan. 2dii December uu soo baxay, tiyaatarku ka guuleystay, ugu dambeyntii Disney Plus Hotstar laga daawaday. Kadibna waxaa noo suura gashay shirkadaha kala duwan Soomaaliya inay fasiraan, laakiin si gaar waxaan ugu mahad celinayna kambaniga caanka ee Fanproj oo fasiraadada heerka sare tahay, iyo sidoo kale waxaan ka daawanay Muqdisho Cable TV oo dabcan bartaan ka tirsanaya, saaxiibadan ka tirsana oo filimkan si qurux badan kaga daawanay. Qof kastaba sida uu ku daawaday iyo daruufta kasta kusoo gaartaba waxaan leeyahay welcome, soo dhawaaw, filimka isla manaaqashaano. Tadap marka aniga tayda ka hadlo, waxaan dhihi karaa Ahan Shetty waa atoorihii ugu horreeyay muddo kadib oo aan helno Bollywoodka soo gala, kaasoo si holaca kusoo gala. Waxaan ka wadaa jiliinka filimka uu ka muujiyey innaba caadi maa, gaar ahaan qaybta dambe filimka Tadapka. Sheekeen uma baahno, waa filimkii RX 100 Telugu ahay oo hore u daawano, dib loo sameeyey, wax laga bedela male, keliya heesaha Tadaba aad u sarreeya maahane, inta kale scene to scene la dhihi karaa muuqaalka sidii loo koobiyey. Sidaa darteed marka Ahan Shetty second halfka sida uu jilay innaba caadi ma, waxaa loo malaya nin experience muddo kusoo jira shaashadda oo kale u matalay murugada gabadha qiyaameyso dhimashadiisa, sida dabcan falgalka uu sameeyey, reactionka uu sameynay, angry man sida isaga dhigay, emotionka sida uu jilay, sida uu yahay qof vulnerable u dabacsan dhibaatada iyo murugta wuu ka baxsaday. Marka waxaan qabaa ani Ahan Shetty jiliinkiisa bandhig hal film atoore ma jirta fanku cusub oo limitationkiisa dabcan xadidan yahay inuu kusoo bandhigi karo, laakiin Tadap inuu doorto wiilkan iyo jiliinka uu muujiyo waxay muujinaysaa inuu diyaarsan yahay, hore u socon karo. Marka waxaan qabaa tan iyo Tiger Shroff oo Heropanti kusoo baxay ma jira atoore kaleo qaabkan fan kusoo galay. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria ayadana filimkan waa midkeed ugu horreeyay oo ay hogaamin dhammaystiran qaadatay, sababta waxaan ognahay filmadii hore u sameysay gabadhan saameyn ma aysan ku lahayn, laakiin Tadap waa mashruucee dabcan u hagar baxday jilinkeeda qaybta dambe, khiyaanada ay sameysay iyo sidoo kale sida ay dabcan dhabar kaga tooganaysa Ahan Shetty caadi maaha, ayadana kaalinteeda waa excellent. Saurabh Shukla asigana ku matalaya filimkan Ahan Shetty aabiisna kaalinta uu qaato waa heer sare oo waa qofka saddexaad ee filimkan ugu saameynta badan overall. Marka Tadap markii la dhaho filim ahaan, Tadap haddaad daawatid ma aha filim dabcan oo filimada kale ka cajaa'ib badan. Saddex dhibcood u qalmaa maximum, laakiin aniga waxaan siiyey afar dhibcood. Sababtan u siiyey waxay tahay bandhiga Ahan Shetty innaba caadi ma, nin fanka cusub oo sidaas wax u jilay wuxuu mudan yahay in la garab istaago, iyo Tara Sutaria film ka baxsatay. Saa darteed marka waxaan siiyey Tadap afar dhibcoodaan ku siiyey. Ma ahan in storygiisa ay solid tahay, sheekadiisa adag tahay oo halka saac hore waa iska dhexdhexaad, halka saac dambena waa holac, laakiin jiliinka ee jilaayaasha sameeyeen awgeeda waxaan u siiyey marka afar dhibcood. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Bal xoogaa yar aan soo qaato commentiyada saaxiibada Facebook iyo waxyaabaha ay ka dhaheen ayaan eegeynaa si kooban. Waana ku mahadsantihiin falgalkiina, aad ay u fara badnaa saaxiibada, laakiin kis yaroo kooban aan kasoo qaato sample si dabcan aan kugu mahad celiyo maadaama juhdi aad geliseen oo filimka comment kasoo dhiibateen. Haddii aan soo qaato Mustafa Maxamed Yuusuf, wuxuu leeyahay: "Ustaad, afar xidiga baryahan tuureysa caadi mahan," uu leeyahay. Wuxuu ka wadaa baryahan filmadii Akhanda, Shyam Singha Roy, Tadap, mid kasta afar xidigan siinaya Antim. Wuxuu leeyahay marka baryaha afarta xidiga tuureysa caadi mahan dhahay. Waa aragtidiisa, wuu ku mahadsan yahay. Aadan Murudi markii aan firin youtuberka caanka saaxiibkeena nagu xiran, asigana wuxuu leeyahay waa daawada Tadap, waa film ahaan wuxuu leeyahay ma gaar RX 100, laakiin wuxuu leeyahay markii la fiirsho muuqaalada ay ku jirto, wuxuu dhahay gabadha quruxda badna ee jishay iyo gabadhan aada farqiga u dhexeeya. Markii la fiirsho gabadhi RX 100 jishay iyo Tara Sutaria, xoogaa attractionka iyo falgalka waxaa loo malaya inay gabadhaas sareysa, laakiin wuxuu leeyahay Tadap waxaan siiyo laba xidigan siiyo dhahay, balse sheekada filimka laba xidig u qalmaa dhahay, laakiin jiliinka Ahan Shetty iyo performance uu sameeyey innaba caadi ma, saddex xidigan ku sii dhahay. Weliba wuxuu dhahay Ahan maba loo malay dabcan actorka cusub fanka waa atoore mustaqbal fiican low dabcan ka dhawaaji Aadan Muridi, wuuna mahadsan yahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Tara Sutaria iyo Saurabh Shuklan waxay qaateen kaalin wanaagsan ay qaateen. Suldaanka Baaqash markii aan fiirnay, asigana wuxuu leeyahay Ahan Shetty wuxuu dhahay 100% ugu cadaalad fala qaabka filimka uu jilay. Aniga ahaan wuxuu dhahay 3.5 aan sii dhahay filimkan Ahan Shetty innaba caadi maha jiliinkiisa. Tara Sutaria filimkan la'aanteeda nuxur ma lahaan leenu ka dhawaajiyay Suldaanka Baaqash, wuu mahadsan yahay. Haddii aan fiirno sidoo.
Kaleeto Maxamuud Sheekh Ibraahim asigana wuxuu leeyahay: Ustaad Zaki, filimka Tadap wuxuu dhahay bandhig Ahan Shetty Tara Sutaria haddii loo daawanayo ma oye. Ani ahaan wuxuu dhahay filimka RX 100 ayaan hore u daawaday ee wuxuu leeyahay dabcan, laakiin wuxuu amaana uu leeyahay well done uu dhahay Ahan Shetty Tara Sutaria ka baxsan, laakiin filimka wuxuu leeyahay wax laga daawada male, horaa loo daawada. Waa xaqiiqa taas, horaa filimka loo daawaday. Xasan Cabdirasaaq Cabdullahi wuxuu leeyahay: waan daawaday caawa jaceyl hal dhinace iyo wuxuu dhahay gabar aan danqasho lahayn daawad uu leeyahay. Sheeko wuxuu dhahay farshaxan fiican bay ahayd, laakiin qaybta dambe qaabkii u dhammaanaysa wuxuu leeyahay ilamo wanaagsan uu ka dhawaajiyay. Marka inta kale laa kugu amaanay Xasan Cabdirasaaq, wuu mahadsan yahay. Dhinaca kale Maxamed Deeq markii aan fiirnay asigu wuxuu leeyahay: saaxiib, filimkan waa flop uu dhahay, haygara dhacsi inuu ka dhawaajiyo waxaad rabtid ayuu. Dabcan wuxuu ka hadlay aniga aragtidan soo bandhigo, asigana ka falcelinaya filimka. Wuxuu leeyahay waa flop, wax jira ma ahan, waxaa rabtay gara dhacsiin. Wuxuu leeyahay atoorihii filimka ayaaba dhimanaya u dhahay, laadarkii nool uu ka dhawaajiyo. Marka wax la qaadan kara maa, waana dabcan aragtidiis siduu Maxamed Deeq usoo gudbiyin oo ku mahadsan yahay. Wuxuu leeyahay marka waxay ahayd inay dabcan gabadha dhimatuu leeyahay, ciddaa sokor ugu darays filimka ugu darwey, laakiin ani sokor iguma darayso ka dhawaaji, waa flop marba haddii laadarka uu nool yahay gabadha uu ka wado oo atooriga u dhintay. Dhinaca kale Aasiya caqli badan markii aan fiirnay ayadana way maasanta. Waxay dhahday filimkan, waxay dhahday waan daawaday, halka saac dambe uu fiican yahay, laakiin waxay dhahday wax kaloo lagu qaata male, filimkan afar xidigna uma qalmay dhahday. Micnaha aniga afarta xidigan siiya kasoo jeeda. Aasiya waxay leedahay filimkan wuxuu u qalmaa saddex dhibcood oo waxaan ku siiyey weliba waxay leedahay dabcan jiliinka gabadhan kusii darteeda dhahday. Haddii aan fiirnay Yaash Maxamed asigana wuxuu leeyahay innaba caadi maaha wiilka. Wuxuu leeyahay Balwaan wuu ka baxsada romansiga, heesaha, khiyaanada xanuunka badan. Run ahaantii wuxuu leeyahay xamaasad ayuu leeyahay, inuu dhammaado xitaa ma aan u malayn inuu ka dhawaajiyo. Yaash asigana wuu mahadsan yahay. Cabdalla Maxamed wuxuu leeyahay asigana markii aan fiirin innaba caadi maahan ustaad filimka Tadap. Wuxuu dhahay shaashada iyo jiliinka dhinac walbuu ka diyaarsan ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay xoogaa aniga ahaan waxaa ila qurux badneed ka dhawaajiyay in filimka gabadha actorka, macnaha wuxuu leeyahay inay gabadha dhimataa ficneedu ka dhawaajiyo, atooriya haddii uu dhimanayo gabadh inay dhimataa ficneedu ka dhawaajiyo, sida uu qaba ninka lagu magacaabo Cabdalla Maxamed. Waana arrin meesha ku jirta, laakiin ogaada Tadap waxaa laga soo min guuri RX 100. RX 100na isagana wuxuu ahaa sheeko rasmiya, waxay ku dhacay nin la dhaho Siva oo reer Telugu ah. Wiilkaasaa gabar intuu jeclaada jeceel u qaaday, laakiin ayada asiga ma aysan keenin jirkiisii waxay ka heshay waqtiga ee la qaadatay, kadibna waxay ka raacay nina ka raacday guursatay oo ninkaas Sivana wuu dhintay oo weliba qofkii dadii ayada ku dalbataa dishay. Marka sheeko dhacdo true history ah ayaa laga matal RX 100, Tadapna waa laga koobiyey. Marka filimka waxba lagama bedeli karin oo lama dhihi karin gabadha la dila lama dhihi karin. Wuxuu ahay filim meel loo tiriile oo sheeko dhacda dhab ku salaysan, nin Siva la dhaho ayayna sheekadaas ku dhacday 2018 geeriyooday. Dhinaca kale haddii aan fiirno Maxamed Ridwaan Dacal asigana wuxuu leeyahay inaba caadi maheen ka dhawaaji, waa another level Ahan Shetty ka dhawaaji bandhigiisa. Tara Sutaria xitaa wuxuu dhahay kama aysan liidan, filimkan wuxuu u qalmaa afar xidig uu dhahayay, qaabka sheekada loo bandhigay waa another level, wuu u qalmaa ka dhawaaji inuu guuleysto runtii. Marka waxaa la isku raacay Tadap Ahan Shetty bandhigiisa qof kasta cimaamada ku tuuri wiilkan. Xoogaa filimka hal dhaho average waa ha xumaad, hal dhaho filimka hal isku hees doodiisa, laakiin performancega this guy waxay muujinay Ahan in la isku raaco inuu bright future leeyahay, horena u socon karo. Dhinaca kale haddii aan fiirino Cabdullaahi Bikala asiguna wuxuu Ustaad Zakariya inaba caadimaha filimka Tadap. Wuxuu Ahan Shetty wuu ka run sheegay doorkiisa, wuuna cadaalad falowdhay, si degan ayaana u daawada filimku ka dhawaajiyay, waa cajiib. Wuxuu dhahay weliba wuxuu la qabsaday dhahay wiilkan fanka cusub iyo sidoo filimka u matalaa, sida quruxba doorkiisa kaga soo dhalaal. Wuxuu dhahay Tara Sutaria ayadana wuxuu dhahay bandhigeeda aadaan u amaanay. Wuxuu leeyahay filimkan 4.5, afar xidig iyo bar ayaan siiyu ka dhawaajiyey. Director Milan Luthria asagana si wacan u sameeyo ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibka nagu xiran asagana Caawil Sahil aan u mahad celinayo. Wuxuu leeyahay asagana inaba caadi maha filimka Tadap, Ahan Shetty bandhigiisa, qaabka sheekada loo dhigay iyo heesaha macaani, actionka filimka iyo Tara Sutaria doorkeeda. Wuxuu dhahay caadi mahan filimka Tadap, waxaan siiyu ka dhawaajiyey afar xidig iyo bar ayaan siiyu dhahay, ilaa shan xidig aan gaarsii kara ka dhawaajiyey saaxiibkan Caawil Sahal. Dhinaca kale haddii aan fiirnay Cabdi Jiin asigana wuxuu leeyahay filimka qaybtiisa dambaan ka daawad Muqdisho Cable TV. Wuxuu dhahay qaybta dambena caadi maha, gabadha si xun ee wiilka u qiyaamay ka dhawaajiyey. Marka wuu mahadsan yahay. Fa Isabella markii aan fiirnay ayadana waxay leedahay way ka baxsan yararka, wallahi dhahday yararka waxay ka wadaa Tara Sutaria iyo Ahan Shetty sida filimka u jiraan inaba caadi maanay ka dhawaajisay Fa Isabella. Haddii aan fiirino sidoo kale Cabdiwahaab Booska asigana wuxuu leeyahay ma daawan, balse waan daawan doonaa ka dhawaaj insha Allah, markaas idinku soo falcelinaya, waa mahadsan tahay. Cumar Cabdiqaadir haddii aan fiirino asigana wuxuu leeyahay inaba caadi ma Ahan Shetty jiliinkiisa waa another level, atoora shaashada ku cusub maba loo malay ka dhawaajiyey. Tara Sutaria doorkeeda saameyn badan uu leeyahay oo wuxuu leeyahay wiilka way ka waashay. Marka overall waxaa la isku raacay inuu jiliinkiis aad u sarreeyo. Xitaa Cumar Cabdiqaadir wuxuu leeyahay Ahan Shetty waa atoorihii Tiger Shroff kusoo xigo diyaarsan oo Bollywoodka soo galo, wuxuuna siiyey afar xidiguu siiyey. Dhinaca kale Maxamed Xasan haddii aan fiirno asigana wuxuu leeyahay ninkaaneed Maxamed Xuseen Eraad wuxuu leeyahay kii Bollywoodka igu soo celin lahaa hadduu imaado ka dhawaajiyey. Wuxuu leeyahay kadib wuxuu leeyahay aabihiis Balwaan ninkan taageeri jiray, odaygii Balwaan marka jabtaan Maxamed Xasan waxaa muuqata inuu iska dhaafo filimada. Haddana wuxuu leeyahay waa soo laabtay marba haddii Ahan uu filimkan cajaa'ibka badan uu keenay. Dhinaca kale Jaamac Maxamuud haddii aan fiir asiguna wuxuu leeyahay RX 100 waxaa ka saameyn badan uu ka dhawaajiyay ama ka sheeka fiican filimka Tadap. Marka qof kasta.
Aragtidiisa waa sababtan falgalka u sameynaya. Waxay tahay qof wuxuu leeyahay aragkiisa fiican, qof wuxuu leeyahay tadabaa fiican, qof wuxuu leeyahay Ahan Shetty performancegiisa waxaa la isku raacay class inuu yahay Tara, waa la isku raacay. Laakiin filimka wuxuu jiraa different idea, filimka lagu kala duwan yahay qaabka sheekada loo dhigay. Daawadayaasha qamadan sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, aanan yaanan ka tegin gabdhaha nagu xiran oo aad ku mahadsan, ayagana ka mid ah. Sidoo kaleeto Leila Cabdiraxmaan Cali waxay leedahay filimka halka saac waa iska dhexdhexaadi tira, laakiin halka saac dambe indhaha lagama qaadi karo. Waxay dhahday tayada markaan ka hadlay, waxay dhahday caadi ma ahan filimkan, waxay dhahday aad iyo aad u fiican yahay bandhigiisa. Dhinaca kaleetana aan soo qaadan Yaasmiin Cabdiqaadirna waxay dhahday walle Ahan bandhig aan caadi ahayn ayuu dabcan la soo galay Bollywood ka dhawaajisay. Marka Ahan waa la isku raacay wiilkaana, qof kastana wuxuu hore u soco taagay. Marka futureka wuxuu la imaado waa arki doonaa. Waa ku mahadsantihiin falgalka nala sameynaysiin. Bal markaanaan soo qaadano xoogaa yarka kooban filimka Bro Daddy oo megastarka caanka Mohanlal uu sameeyey, sidoo kaleetana hogaamiye uu la ahaa Prithviraj Sukumaran. Ogaadana filimkan Prithviraj Sukumaran asigana hogaamiye ka ahay, atoorana ka ahay, Mohanlalna uu garab siiy. Waa filim wuxuu ahaa shac tiro badan inaba caadi ahay Malayalam sameeyeen. Si koobanna ka hadlaya aaba iyo wiilkiisa hal mar uur loo wada yeelanayo, oo weliba daawadayaasha qamada Prithviraj Sukumaran gabadhu saaxiib leh intuusa guursanay uur yeelanaya, sidii looga dhacsiin lahay gabadha aabaheeda mushkilo loo maraa, halka Mohanlal oo wiilkiis garab taagana asigana xaaskiisa ay uur u yeelanaysa. Marka filimka Bro Daddy waxaa laga wadaa brother iyo aabo isku noqda. Marka Prithviraj Sukumaran waxaa laga wadaa filimka sheekada nuxurkeeda wuxuu yahaba ninkan aabana wuu noqonayaa, walaalna wuu helaa. It means odagii 60 jirka ayaa dabcan wiil dhalaayo, wiilkii dhalinyarada ahana aabo asiga noqdo. Marka wuxuu ahaa film iska dawareeg aad u macaan. Waa sheekada qaabka loo dhigana waxay ahayd si heer sare ahayd. Marka aan firiya bal falgalka saaxiibada, aniga filimka mar hore dabcan aan dhahay mid kamid a filimada ugu madadaalo fiican dhawaanahan daawado kamid yahay Koonfur Hindi. Feri farlaba ku naqaan, laakiin Malayalamka waxay ku fiican yihiin filimada sirdoonka iyo filimada dabacsan aad ugu macaan yihiin. Kan maba kusii jiraba Bro Daddy sidii sheekada loo dhigay afar xidiga iska sii filimkan. Weliba waxaa laga daawaday barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar laga daawaday. Saaxiibada qiimaha fiirina marka aragtida ahaan iyo waxyaabaha dabcan soo koobna sida ay ka dhaheen. Markii aan fiirino Ustaad Yuusuf Cali Nuur wuxuu leeyahay ustaadkan wuxuu dhahay waxaan siiyey afar dhibcood, waxaan ka nastuu ka dhawaajiyay caawa jugtii aan soo bilownay sanadkana dhaafay dhammaadkiisa. Macnaha feer iyo farlabaan ku jirna waa xaqiiqo, laakiin Bro Daddyana dejiyo film dabacsan aad u macaan ah. Dhinaca kaleeta markii aan fiirino Majid Baron, asagana wuxuu leeyahay filimkan xalay baan daawada, wallahi wuxuu dhawaan fuuray, qosolku iga dhameeyo ka dhawaajiyay wiilka. Wuxuu dhahay wiilkaba odagaa ka daran ka dhawaajiyey. Fitax Cali Maxamuud saaxiibkan asagana wuxuu leeyahay garweynayaashan waa ku wareero dha. Wallahi garweynayaasha wax lagu wareer waayihin, sababta Koonfur Hindiya intay gar wada deysteen ayaan la kala fahmi karin. Marka saaxiibkan Fitax wuxuu leeyahay garweynayaashan waa ku wareer ka dhawaajiyey. Marka Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran wuxuu leeyahay waxay rabaan ha ahaadaane, laakiin filimka wuu macay, nimankan garka weyn ay wereer inuu ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sidoo kaleeto saaxiibkeen ee Mustafana Malik wuxuu leeyahay Prithviraj Sukumaran waa ninkii sameeyey sheekada Lucifer. Waa sax, filimkii Lucifer Mohanlal ku xarakeeyey asigaa directorka ahay. Bro Daddyna wuxuu dhahay wuu sameeyey. Wuxuu dhahay fanka Malayalam dadka ku tiirsan yuu kamid ka dhawaajiyey. Ninkan Prithviraj Sukumaran dhahay dabcan waa nin banaan ku dhacay sida muuqata, agaasinka filma laguma gaaro, hogaamintana heer sare ku yahay. Aasiya caqli badan mar kale nala falgalaysa adan walaashan waxay leedahay aabba iyo wiilkiisa dhaqan xunee keenan ka dhawaajisay. Filimka comedy ahaan wuu fiican yahay, waa khatar, 3.5 si, laakiin waxay leedahay odaga iyo wiilka dhaqan xume keenan. Xoogaa waxaa la dhihi karaa wiilka la dhihi karaa xoogaa dhaqan xumo wada, sababto asigoo aanan gabadha guursanay ur u yeelanaysa gogol dhaaf sameyna, laakiin aabaha dhaqan xumo wada odaga dabcan marwadiisa asigoo 60 jir ur u yeelanaysa waa wax iska dabiiciya. Laakiin xoogaa waa sax, meeshaas markii laga fiirso dhaqan xumo way jirtaa dhinaca Prithviraj Sukumaran doorkiisa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Faysal Maxamed Ducaal, asigana wuxuu leeyahay Prithviraj Sukumaran sheeku agaasimay oo aan fiicnay maba arag ka dhawaajiy ustaad. Waxaan soo qaadan karnaa Mahadaada, asigana wuxuu leeyahay kan filim ma ahan, caajis madax xanuun ayaa ka qaado ka dhawaajiyey, hadal iyo muran leh. Waa marka Mahadaada filimka uu ku caajisay, murankan uu adkeysay. Waa marka I like that, waan jeclahay. Waxaan saaxiibada waxaa fiican in la kala aragtiyo kala duwan yahay fiican si la isla falgalo oo qof walba aragtidiisa soo gudbiyo. Ma ahan inaan hal meel u wada socono. Waxaa muhiim ah reaction ah, waxaa la dhahaa qofba siduu u arka filimka inuu nala wadaago. Xitaa mararka qaar waxaa fiican meelaha kusoo jeeda attractionka xataa nala wadaag, si dabcan waxyaabaha interesting u noqdaan. Inkastoo aan ka xuma muuqaal lasoo qaadan karin, sababto eh waxaa diidaya shuruucda caalamiga iyo copyrightka diidaya. Marka sawiro keliya iyo falgalka caadiga dabiiciga nagu filan, qofkii soo daawaday dabcan meeshaas ku falgeli karnaa. Yaasmiin Cabdiqaadir walaashan ayadana waxay leedahay isla actorka ma directorka ah. Midda kalena waxay dhahday waxaan ku wareeray Telugu wiilkan iyo odaygan soo waxay dhahday run iskuma dhalin Dulquer Salmaan iyo asagana maxaa ka dhexeeya, waaba yaabay. Marka walaashan haddaa commentigan kaga falci u jawaabno waxay tahay asigaa dabcan hogaamiye ka Prithviraj Sukumaran filimkan, asigana dabcan atoora ka eh, meeshaas waan kaga jawaabnay. Dhinaca kaleetana Dulquer Salmaan iyo ninkan waxba iskuma ahan. Dulquer Salmaan waxaa aabow ah odaga lagu magacaabo Mammootty aabow ah. Mohanlal wuxuu dhalay wiil lagu magacaabo Pranav lagu magacaabo oo fanka ku cusub oo wiil yar ah, laakiin Dulquer Salmaan waa nin talaabsao superstar, Mammootty aabow ah. Marka waxaan rajeynaya walaashan inay aad u fahantay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Cabdullaahi Xasan, wuxuu leeyahay asagana saaxiibkan aad u mahadsan markasta nagu xiran. Ustaad wuxuu dhahay clean family film waxaa ugu imaadaa Malayalam uu ka dhawaajiy. Waa sax, Malayalam film nadiif oo macaana ugu imaanaysaa. Bollywoodkan wuxuu dhahay waxayna ugu waalan ka dhawaajiy western nala aadin dhaqan xumo iyo filmaana fiicnan Bollywoodka la imaadaan. Wuxuu dhahay waa mahadsan tahay, caafimaada ku rajayna, adiga sidoo kale ku rajaynayna. Saaxiibkan haddii aan fiirna Cabdirasaaq Abuukar Xasan.
Asigana wuxuu leeyahay, ustaad, filimkan qosol miiran waaye, power star Mohanlal lagu ka baxsado ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Farxaan Daahir Xaashin, qofba meel kaga dhigantahay. Farxaan Daahir Xaashi wuxuu leeyahay, Ciise siduu u dhahayo atooraha hooyadiis ayaan ka helay ka dhawaaji ustaad. Dhinaca kale Cumar Maxamed wuxuu leeyahay, taa la yaaba ayaa waxay tuu dheh, odayga waaba qaraabtay. War odaga wuu qaraabe kara, maxaa u diiday? Haddii 60 jir noqdo retire maa noqonaa bismiya howlgab miya? Odayga waa qaraabtay, waxa waaye 60 jir asagoo aabba noqday, wiilkiis isagoo 30 jir dabcan aabbo noqday, waa iska bareejiyay. Marka ciyaarta bareeja waaye, odayga yaa liidi. Marka 1-1 film ku dhamaada mahane, odaga gool laguma lahan. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii Xudeyfi Qaan wuxuu leeyahay, waa film madadaalo dhammaystiran leh oo lagu raaxaysan karo, 4.5 buu u qalmaa ustaad ka dhawaajiyay. Marka saaxiibada aad u mahadsan yihiin falgalka positive ku dheh nala falgasheen aragtida ma isku meelna u soconno, aan kala duwanaana, aan doodno, aan filimka maceyno. Sidoo kale tan waxyaabaha ku litana banaanka aan soo dhigna. Marka qof kastoo reaction la sameeyo uu ku mahadsan yahay. Toddobaadkan reactionkeena dabcan Tadap iyo sidoo kale aan ka sameyna Bro Daddy intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, soo dhawaaw, waa nala qabsan doontaa. Sidoo kale tan qofkii u baahan markaa movie reaction sameyn ama falgal nala sameyna, fadlan Facebook pagekayga follow dhe ama like saaro. Barnaamijkan hadda daawan doontiina dabcan movie reactionkane commentiga ugu koreeya pinka aan ku xiray ayaa ka raaci kartaa linkiga Facebooka. Halkaas follow nagu dheh oo meeshaas dabcan kaga faalloona aflaanta iyo sportiska iyo wax kasta u baahantihiin, meeshaas kusoo update gareynaa. Daawadayaasha qamada, guud ahaan barnaamijkan movie reaction intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.